Wafdi ka socda wadankaasi Kenya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoo si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey, waxaana ay kulamo gooni gooniya la qaateen madaxda dowladdaasi Somaliland. Cabdiraxmaan Daauud Carab ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay wafdi ka socda dalka Kenya oo ka kooban sagaal xubnood oo isugu jira qaar ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda dalka Kenya. Waxaana madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, iyo qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada iyo guurta Somaliland, iyadoo sidoo kale lagu soo dhoweeyey wafdigan ka socda dalka Kenya ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaan Loos oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ku hadlayay afka xukuumadda ayaa isagu saxaafadda uga waramay ujeedada wafdiga, isagoo sheegay in wafdigan dalka joogi doono muddo 3 cisho ah, iyagoo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sarreysa Somaliland iyo xildhibaanada labada gole ee aqalka guurta iyo wakiilada. Sidoo kale waxa uu sheegay inay socdaallo kala duwan ku tegi doonaan qaar ka mid ah gobolada dalka.
Ka socda dowladda Kenya, khaasatan baarlamaanka dalka Kenya iyo saraakiil kale oo taageersan dowladda Kenya oo ay ku jiraan la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka dowladda Kenya, oo booqasho rasmiya ku yimid Somaliland, ayaynu halkan kusoo dhaweynaynaa. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood: afar xubnood oo baarlamaanka Kenya oo MPyaal iyo shan xubnood oo kaloo saraakiil ah, la taliyayaal madaxweyne ku-xigeen iyo saraakiil kale isugu jira. Waxay Somaliland joogi doonaan muddo 3 maalmood. Waa booqasho rasmi ah. Waxay booqan doonaan magaalada Berbera, waxay booqan doonaan goobo kale oo taariikhi oo ka mid ah Somaliland. Waxay la kulmi doonaan madaxda u sarreysa qaranka oo uu ka mid yahay madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxay la kulmi doonaan fadhi wadajira oo guddiyo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ka kooban yahay, wakiilada iyo guurtida. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Waxay darsi doonaan xaaladda dhabta ah ee Somaliland ka jirta. Innaga ka qaran ahaan iyo ka dowlad ahaan fursad weyn bay inoo tahay inay inoo yimaadaan wafdi heerkan oo kale ah oo ay ka yimiday dal miisaan culus ku leh East Africa oo Kenya ah, miisaan dhaqaale leh, miisaan siyaasadeed leh, arrimaha Soomaalida aad u danaynaya, in qadiyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo waaqaca Somaliland ka jira ay dunida ku arkaan baanu rajaynaynaa inay kala noqon doonaan. Shacbi iyo dowlad iyo dadweynaba in sidii wacnayda imika madaarka lagu soo dhaweynay loo soo dhaweeyo, warbixin xaqiiqadeena ka turjumaysana ay naga diyaariyaan. Heshiisyaa la dhici doona labada dhinac, labada baarlamaan ee Somaliland iyo Kenya dhex mari doona. Tafaahum kale oo ganacsiga, nabadgelyada, waxyaabo badan la iska kaashada laga wada hadli doonaa.
Mrs Ani Akan oo iyadu wafdigan hogaaminayso ayaa iyaduna sheegtay in ay ku faraxsan yihiin socdaalka ay ku yimaadeen Somaliland, iyadoo sidoo kale sheegtay in ujeedada safarkoodii ay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal iyo weliba xidhiirka soo jireenka ahaa ee labada baarlamaan ee Somaliland iyo kan Kenya. Waxay sidoo kale Somaliland ku ammaantay dhanka dimuqraadiyadda iyo dhismaha dowladnimada.
Our mission is essentially a response to an invitation from our friends of Somaliland to continue the already existing discourse of friendship and ties that have existed for a long time. The success story of Somaliland and the advances it has made in various spheres, especially in democratic transition and good governance and institution building.
Wafdigani ka socday dowladda dalka Kenya ayaa iyagu sida la sheegay waxay dalka ku sugnaan doonaan muddo 3 cisho ah, iyo kulamo kala duwan oo gaargaara la yeelanaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.